War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xaalada Bariga Dhexe oo xilligani gacanta kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Iiraan oo xilligani laba jibaartay duulaanada xoogan ee xilligan ay ku qaadayso qeybo badan oo kamida gudaha wadanka Israel. Tel Aviv, Qudus iyo sidoo kale Xayfa ayaa la tilmaamayaa in militariga Israel ay dadkaasi weyn uga digayaan inay duubaan muuqaalada burburka soo gaaray Yuhuudda iyo sidoo kale dhismayaasha Yuhuudda. Ciidamada Israel iyo sidoo kale talisyo waaweyn oo laga hogaaminayay ciidamada Israel ayaa gebi ahaanba la tilmaamay in la la'yahay raadeeradooda, iyadoona xilligan Israailiyiintu la tilmaamay inay jirto xaalad isku dhexyaaca. Waxaana si weyn isu weydiinayaan awoodda aysan filayn ee Iiraan la soo baxday iyo sidoo kale cidda duqeymahan xilligan ay garab ka siinaysa. Maxaa ka jira Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu xilligan inay tuumayaan inay China iyo sidoo kale Ruushku qeyb xoogan xilligani ka taageerayaan ee xilligan Iiraan iyo sidoo kale khubaro ka socda wadamadaasi inay ku sugayiin gudaha wadanka Iiraan? Haddaba duqeymaha khasaaraha ay geysteen iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay arrintaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale een isaguna diradda saari doona waxa uu yahay saldhiggii Maraykanka ugu weynaa gudaha wadanka Ciraaq, Kurdistaan oo loo daatay, iyo sidoo kale halkaasi duqeymo ba'an oo loo geystay, iyo sidoo kale Shiicada oo la tilmaamay inay gebi ahaanba ku camimeen duulaan aan horey loo arag. Muxuu yahay jabka baaxadda leh xilligani soo gaaray ciidamada Maraykanka? Wararkii ugu dambeeyey saldhiggaasi iyo sidoo kale khasaaraha xilligani ka dhashay duqeymaha halkaasi ay ka geysanayaan ee xilligani Shiicada waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee aanu kusoo gabagabayn doono, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si toosa ugu sheegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gaaray magaalada Kismaayo, xilli uu ku qaabilay madaxtooyada maamulkaasi, uu si cad ugu sheegay wax kastoo dastuurka laga bedelay iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani Xasan Muqdisho ka shaqeeya inay tahay mid aan gebi ahaanba xilligani ka dhaqangelin dalka. Iyana waan idiinsoo gudbin doonaa waxyaabaha uu daliishaday iyo sidoo kale Axmed Madoobe caro xoogan ka muujiyey celintii xildhibaanadii iyo weliba sanataradii Puntland ee dowladda Soomaaliya u diiday inay gaaraan magaalada Garowe. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata xilligani mid gacanta kasii baxaysa, waxaana xilligani qeeladhan xoogan ay ka imanaysaa Bariga Dhexe. Waxaa si toosa xilligan usoo baxaya warar waaweyn oo sheegaya inay xilligani Iiraan habeenkii saddexaad oo xiriira ay si weyna duqeymo xoogan uga geysanayso Tel Aviv, Qudus iyo sidoo kale Xayfa. Waxaa la tilmaamayaa khasaaraha xilligani gaaray Israel iyo sidoo kale duqeymaha bahalnimada ee xilligani sida weyn Israa'iil ee lagu geystay, Iiraaniyiintuna ay ka fulinayaan gudaha wadanka ee Israel, inay noqotay xaaladu mid xilligan aad uga sii daraysa. Waxaa la tilmaamayaa arrintani iyo sidoo kale weliba duqeymahan iyo weliba khasaaraha xilligan ay geysteen xaaladda inay ka dhigayaan mid aad uga sii daraysa, iyadoona cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan laga muujinayo xaaladda xilligan ay ka taagan gudaha wadanka Israa'iil. Militariga iyo sidoo kale dowladda Israel ayaana shacabweynaha dalkaasi uga digaya inaysan xilligani duubin muuqaalo si weyn uga turjumaya burburka baaxadda leh xilligani gaaray gudaha wadanka Israel iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay gantaalada Iiraan ay sida weyn ugu garaacayso Tel Aviv, Qudus iyo sidoo kale Xayfa. Waxaana la tilmaamaya in shacabweynaha wadanka Israel loo sheegaya inaysan wax muuqaalo abaahin, iyo sidoo kale taasi inay noqonayso dhabarjab iyo sidoo kale niyadjab xoogan oo xilligani soo gaaraya ciidamada Israel iyo sidoo kale dowladda Israel intaba. Si weyne xilligani Yuhuudda waxay go'aan ugu gaareen inay qariyaan khasaarahooda, xilli dhanka kale warbaahintooda ay si weyn u bumburinayso xilligani gantaala dhowra oo ay ku garaaceen magaalada Teheraan. Waxaase la tilmaamaya marka isbarbardhig lagu sameeyo khasaaraha xilligani soo gaaray Israel iyo sidoo kale midka ay geysteen inay tahay mid aad u kala fog, iyadoona xilligani ay si weyn warfidyanada xilligani xogtoodu dhabta tahay ee gudaha wadanka Israel ay sheegayaan tan inay noqotay khasaare iyo sidoo kale mid aysan xilligani marnaba filayn Israel. Waxaana la tilmaamaya weerarka baaxadiisa, gantaalada iyo sidoo kale weliba duqeymaha xilligan ay sida weyn u martigelisay Israel inay tahay arrin aysan marnaba xilligani Yuhuuddu filayn. Waxaase la tilmaamayaa tan inay geysatay khasaare iyo sidoo kale dhibaato aan horey loo arag. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa sii kordhayay khasaaraha Israel iyo sidoo kale xulafadoodu si weyn u gaarayay. Sarkaal sare u hadlay ciidamada ee xilligani kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa sheegay khasaare xoogan inay ka geysteen gudaha wadanka Israel, isagoona si caadon xilligani gabashalay noosta uga xariiqay khasaare ay geysteen iyo sidoo kale duqeymaha xilligan ay ka geysteen ee gudaha wadanka ee Israel inay xilligan ay ku geeriyoodeen dadkii ugu badnaa, isagoona sheegay in madax sare oo ka mid ah xilligani dowladda Israel ay khaarajiyeen. Halkan sidoo kale uu tilmaamay goobo waaweyn oo muhiima gudaha wadanka Israel inay si weyn u beegsadeen, xarumo militari iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ayuuna sheegay inay noqdeen goobaha ugu waaweyn ee sida weyn xilligani duqeynta ugu geysteen. Waxaase sidoo kale xogta xilligani soo baxaysa ay sheegaysaa goob uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha ee wadanka ee Israel Benjamin Netanyahu in si weyn loola beegsaday gantaalo iyo sidoo kale duqeymaan horey loo arag. Xilligani saraakiil ka mid ah wadanka Iiraan ayaa sheegaya inay gebi ahaanba qaarajiyeen.
Halka sidoo kale saraakiil iyo weliba warbaahinta gudaha wadanka Israa'iilna arrintaasi ay ku sheegtay sheegasha beena iyo sidoo kale midaan waxba ka jirin. Laakiin waxaa muuqata, maadaama xilligani la tilmaamay goob uu ku sugnaa Netanyahu inay beegsadeen Iiraaniyiintu, inay muuqato awoodda iyo sidoo kale khatarta maanta Iiraaniyiintu ay ku hayaan Israel iyo sidoo kale dhibaatada baaxadda leh ee maanta loo geystay Yuhuuddu inay tahay tilaabo xilligani muujinaysa haddiiba la la'yahay meel lagu qariyo xilligani Netanyahu. Saraakiisha ciidamada kacaanka ah wadanka Iiraan ayaa si weyn ugu hanjabay, wacdana ku maray inay u aari doonaan Ayatullah Cali Khumeyni iyo sidoo kale geerida Khumeyni inay keeni doonto mid ay ka shallaayi doonaan Maraykanka iyo sidoo kale ee Yuhuudda. Waxaana si cad u sheegeen in Netanyahu iyo sidoo kale ee xilligani Trump ay noqon doonaan kuwa u geeriyoon doona, iyo sidoo kale tillaabadaas inay noqon doonto mid ay sida weyn uga shallayn doonaan. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Maraykanka uu goordhow hadlay ayaa sheegay inuu xilligan u soo jeedinayo haatan ee ciidamada wadanka Iiraan inay isdhiibaan, iyo sidoo kale haddii ay tillaabadaasi yeeli waayaan isuna dhiibi waayaan ciidamada Maraykanka, iyo sidoo kale haddii ay ku dhawaaqi waayaan hubka dhigis, inay noqon doonto mid sababi doonto geeri xanuun badan oo ay la kulmi doonaan, isagoona sheegay inay isdhiibaan inay tahay xalka xilligani maanta ay haystaan iyo sidoo kale inay tahay tillaabada keliya ay maanta ku badbaadi karaan. Waxuu si cad Donald Trump u sheegay cid kasta ee isdhiibtay ee xilligani qoryaha madaxa saarata in Maraykanku ay xilligani si weyn uga fogaan doonaan inay dilaan. Waxaase xilligani ay sheegayaan khubarada Bariga Dhexe hadalka kasoo yeeray Donald Trump iyo sidoo kale xilligani siday u doonayaan ciidamada Iiraan inay aargoostaan inay tahay arrin aad u kala fog, iyaguna xilligani sheegaya marka la fiirsho sida Donald Trump xilligan uu fakeray iyo sidoo kale qorshe uu ka dhawaajiyey iyo sidoo kale maanta halka ay ka marayso ciidamada wadanka Iiraan, siday xilligani diyaar u yihiin inay dagaalkani si dhab ah u galaan iyo sidoo kale inay sugi laayihiin dagaal toos ah oo xilligani dhex mara iyaga Maraykanka iyo sidoo kale ee xilligani Israel. Waxaase Donald Trump intaasi uu raaciyey haddii dagaalku uu sii dheeraado, shacab badan oo xilligani ku dhaqan gudaha wadanka ee xilligani Iiraan inay galaafan doonaan dagaalada iyo sidoo kalena la kulmi doonaan khasaaraada xoogan. Waxa uu sheegay arrintaasi si looga baaqsado xilligani loogana shaqeeyo in nabad iyo sidoo kale xasilooni ay helaan Yuhuuddu inay tahay helaan Iiraan aan iraade inay tahay inay xilligani shacabkuna taageeraan in ciidamada ee wadanka Iiraan ay hubka dhigaan iyo sidoo kale in loo hogaansamo Maraykanka. Laakiin tillaabada iyo sidoo kale warka kasoo yeeray Donald Trump ayaa lagu sheegay inay tahay qamaar siyaasadeed iyo sidoo kale mid xilligani qorsheedu marnaba uusan caddayn. Arrintaa xilli Donald Trump uu ku dhawaaqay ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqata in maanta Israel la tilmaamayo khasaaraha soo gaaraya iyo sidoo kale baaxadda dhimashada gudaha wadanka Israel. Wasaaradda caafimaadka ee xilligani Israel inaysan si weyn xilligani marnaba u aqbalin jabinta xogta rasmiga iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqiimahaasi. Dhanka kale, xogta xilligani soo baxaysa waxay sheegaysaa saldhiggii Maraykanka ee Erbil ee Ciraaq ee Kurdistan in la tilmaamay uu si weyn u holcayay, iyadoona muuqaalo la baahiyey ay si weyn u muujinayaan duqiimo ba'an oo la tilmaamay si weyn loogu geystay halkaasi. Shiicada wadanka Ciraaq oo si weyn u taageersanayd Ayatullah Cali Khumeyni aadna uga carootay ayaa la tilmaamay xilligan inay gebi ahaanba si weyn u doonayaan inay iyagu dagaalamaan. Shacabka iyo sidoo kale ciidamada ayaana la tilmaamaya intaba inay ka go-an tahay ciribtirka Maraykanka. Saldhigani ayaana la tilmaamay inuu ahaa midkii ugu weynaa ee Maraykanku halkaasi ay ku lahaayeen duqiimaha xooggan loo geystay sidoo kale xilligani duulaanada halkaasi ay ku qaadeen. Shiicada careysan ayaana la tilmaamaya inay noqotay bartilmaameed iyo sidoo kale mid xilligan cabsi xoogan ee ku abuurtay ee haatan shacabka iyo sidoo kale xaaladda xilligan inay ka dhigtay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaya arrimo waaweyn oo taagan iyo sidoo kale xaaladda oo xilligan si weyn uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyna durba xilligan isha ugu haya ayaana timinaya inay muuqato Maraykanku gebi ahaanba saldhigyadii waaweyn oo ku lahaa Bariga Dhexe inay maanta noqdeen kuwo bartilmaameed u noqday Shiicada iyo sidoo kale maanta Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa saldhigyada marka la fiirsho wadamada xilligani Carabeed uu ku lahaa Maraykanku inay noqdeen kuwa xilligani bartilmaameedkooda uu noqday mid sii xogeysa. Tallaabooyinkan ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwo cashare lama ilaawaana xilligan u dhigaya Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda, iyo sidoo kalena noqonayso taariikh xilligani caad Maraykankana u muujinaysa inay tahay maanta inay si weyn Maraykanku u dareemayaan xaalad ka duwan tii hore, iyo sidoo kale fashilka maanta Maraykanku dhex maquuranaya inay tahay mid si weyn uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Kusoo duub, Maraykanka ayaa la tilmaamaya khasaaraha soo gaaraya iyo sidoo kale saldhigyada xilligani sida weyn duqeymaha looga geystay iyo sidoo kale fashilka xoogan ee Maraykanku bartanka u istaagay intaba inay tahay mid maanta muujinaysa, sidoo kalena hoosta ka xariiqaysa xaaladda maanta Maraykanku ku sugan yahay inay tahay mid aad uga sii daraysa. Maraykanka ayaa dhumiyey xilligani saldhigyo waaweyn uu ku lahaa Bariga Dhexe. Qaarkood ayaa la tilmaamay inuu albaabada iskugu dhuftay kadib khatar xoogan oo soo wajahday iyo sidoo kale cabsi xoogan oo xilligani Maraykanku ay dareemeen. Dowladda Maraykanka ayaana la tilmaamay inay si uma uga qomameynayso duulaankani.
Iyadoona duulaankan iyo sidoo kale qorsheeda intaba ay ka dambeysay dowladda Israel, oo iyadoo cabsi iyo sidoo kale warar xoogani ka qabtay awoodda sii xoogeysanaysa Iiraan ee maalinba maalinta ka dambaysa iyo sidoo kale xilligan arrimaha bannaanka yaalla. Laakiin maanta waxaa muuqata in Maraykanku uu bartanka u istaagay maanta xaalad adag oo ay adag tahay sidii uu xilligan lagu ogala bixi lahaa. Khasaaraha Maraykanka soo gaaray ayay dowladda Iiraan ku sheegtay inay dishay 650 ee ka mid ah xilligani dowladda Maraykanka ciidamadeeda iyo sidoo kale weliba shaqaalaheeda, ayna ku dishay Bariga Dhexe, ayna ku dishay duqeymihii xoogganaa ee halkaasi ay ka geysatay. Waa xogta goordhow ay taabisay xilligani warbaahinta ee wadanka ee xilligani Iiraan. Iiraan ayaana doonaysa inay xilligani sii laba jibaarto duulaanadeeda dagaalka adag iyo sidoo kale dagaalkani oo la tilmaamay inuu gebi ahaanba noqday mid Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee xilligani ku abuuray cabsi aada u weyn, ina dareemeen khatarta maanta jirta iyo sidoo kalena xilligani dareemayaan maanta fashilka weyne ku dhacay iyo sidoo kale jabka soo gaaray intaba inuu yahay mid aad uga sii daraya saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadlayaana maanta sheegaya in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale marar kala duwan in Maraykanku isku dayay arrimahan inuu ka gaabsado, balse ugu dambeyn la tilmaamay qorshayaal Yuhuuddu ay wakiil ka ahaayeen inay arrintani sababtay. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha maamulka ee xilligani Jubbaland, waa haddii aan dalkeena ku eegne, ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo kulan kula qaatay senataro iyo sidoo kale weliba xildhibaano, kuwaas oo la tilmaamay inay ka yimaadeen magaalada Muqdisho. Kulamada ayaana la tilmaamay inuu si weyn madaxweynuhu halkaas ugula qaatay senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada ayuu u sheegay wax ka bedelka dastuur ee xilligan ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoomiyihiisa baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe ay ka wadaan magaalada Muqdisho inuu yahay mid aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn, mid aan xilligani loo dhammayn iyo sidoo kale inuu yahay dastuur iyo sidoo kale qorshe xilligani cidina aysan aqbali doonin dalka in lagu maamulo, taasi oo ku sheegay Axmed Madoobe inay tahay xilligani xoog dufar lagu eriyey iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba waxba kasoo bixi doonin cid kasta ee ka shaqaysay wax kabedelka dastuurkana uu tilmaamay inay derbiga soo taaban doonaan. Inta aynu ku sameynaa dhabaynteena qaybtan, intaanu dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sida ay manaa la kulanti dambe waxiise leh.